Waxaynu gudageli doonaa hawshii halkan uu nimi ee ahayd xuska maalinta duumada. Waxaynu ku bilaaban doonaa insha Allahu tacaala aayado Qur'aana kariimka, dabadeed baynu barnaamijkeena gudageli doonaa. Waxaan kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala Injineer Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Ilaahay haynagu anfaco tacaala. Iminkana waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeena maanta halkaan isugu nimi, oo sida halkaa ku qoranba aad ujeedaan, xuska maalinta duumada, xuska maalinta duumada adduunka. Iminkana barnaamijku inuu si dhaqsa u gudageli doono, waxaa hordhac inoo soo jeedin doonaa Yaabe.
Horta maanta waxa weeyaan maalintii xuska duumada. Duumada waxa weeyaan waa malaria. Gobolkeennan malaariyadu aad iyo aad bay sanadka muddo ilaa 7 sano oo hore ma jirin, laakiin sanadka duumada gobolkeenna aad iyo aad ayay saa'id ugu tahay. Meelihii kaneecada dad ku soo ridaysa, hadday Boorama tahay iyo hadday ma garanaysaa meelaha degmooyinka tahayba. Kolley toole muxuu ahaayey, maanta waxaa markaa aynu ka hadlanaa dhibaatooyinka ay dee leedahayna waynu ognahay in lasii ma garanaysaa dhibaatada kaneecadu leedahay la sheego, taxadir badanna sida gobolkeennan Somaliland imika waxay ka bilaabantay gobolkeena muxuu ahaa Awdal iyo Ceergaabo. Marka waxa weeyaan waxaa la rabaa sidaynu uga taxadir lahayn inay ma garanaysaa kolley laga hadlo. Waxaanan kusoo dhaweynayaa oo faahfaahin doona isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Xasan Cabdiraxmaan Baahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaybgalayaasha ka soo qayb galay xuskan maalinta kaneecada adduunka waan soo dhaweynayaa, wayna mahadsan yihiin. Si aan ugu gudbinno sanadkan kaneecada kelmaddii ay WHO ku odhan lahayd, hay-adda caafimaadka adduunku, oo sida looga hortegayo kaneecadaasi ah. Runtii kaneecadu kuwa ugu fara badan ee adduunweynaha aada u saameeyey ayay ku jirtaa. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 219 milyan oo qofa inay sanadkii heli karto. Waxaa u dhinta ugu yaraan 660,000 oo u badan caruur marka sanadkii aan eego. Wadannadiinan Africa, Geeska Afrika oo kale markaan soo qaato, runtii waa meelaha kaneecadu ay culayska weyn ku hayso. Kaneecadaasi si looga hortago, adduunku, gaar ahaan hay-addan WHO, waxay ku tala gashay in sanadkii ay hesho $5 bilyan sidii kaneecadaasi looga hortegi lahaa. Fundraisingka intaasi leeg lama wada awoodi karo. Waxaa laga yaabaa 50% oo ilaa 2 malyuun iyo dhibic hal noqon karta oo dollar in ay bilyan oo dollar in ay sanadkii ku kharash garayso sidii loogu hortegi lahaa kaneecadaas, maadaama culayska intaa leeg ay ku hayso adduun weynaha. Waddanno fara badan oo Africa iyo Asia iyo Latin America intuba ay ku jiraan, adduun weynuba ay ku wada jiraan, lagu kala badnaadee, ayay culeysyaduse u badan yihiin. Runtii ilaa waxaa lagu qiyaasaa 99 waddan ilaa 103 waddan inay endemic sanadkoo dhan ay ku tahay kaneecadu. Markaan gobolkeennan usoo noqdo ama Somaliland markaan usoo noqdo, sanadihiina soo dhaafay kaneecadu way yaray. Asbaabta yaraysana waxay ahayd ka hortag fiican oo lagu sameeyey ilamaa iyo daryeelayaasha, oo inanka daryeelaya maanta tuulada jooga wuxuu samayn karaa In uu dhiiggii qofka ka qaado, dawadiina uu siin karo. Dawooyinka inta badan adkaysi fara badan ayay la samaysay kaneecadu, ha yeeshee dawooyinka yaalla meelaha rugaha caafimaadku way ka gedisan yihiin kuwa suuqa yaalla, oo waa kuwa adkaysi aanan weli dhulkeennan lagu tilmaamayn. Inkastoo waddannada barhkood hadda waxoogaa adkaysiga laga tilmaamayo resistance fara badan, haddana dhulkeenna weli kama jirto. Markii haddaba la isla helay daryeelihii ilama rugi caafimaadka oo qofkii si dhib yar dhiiggii uga qaadi kara, u daaweyn kara, dadkii xanuunka qabay waa la wada daaweeyey. Kaneecadii qof xanuun qaba inay soo qanintay adigana ku qanintay ahayd, asbaabahaasaa markaa hoos u dhigay. Waxaa kaloo intaa la qaybin jiray marakaneecooyin daaweysan oo gaar ahaan ciyaalka iyo hooyada uurka leh loogu talagalay. Ha yeeshee sanadkan iminka ilaa sanadkii hore markaan bartamiyihiisii ka soo bilaabnay gobolkan Awdal, runtii kaneecadu dib ayay meelihii ay sanadkoo dhan ka jiri jirtay dib bay uga bilaabantay. Haba u badnaataba Bakibe oo gaar ahaan Xoorey iyo Xamarta Durdurcad aw sii fara badnaayeen, ilaa 100 qof ayaa laga helay lagana daaweeyey. Culays badan runtii naguma hayso, maadaama qofkii xanuunka qabay hoygiisii loogu geeyey dawadii iyo wixii lagu baadhayaba, si uuna magaaladeennan u soo dhex gelinoo ayna dadweynihii isa sii wada gaadhsiinin ayay ahayd ujeeddada ka dambaysaa. Marka kaneecadu runtii dee dhibaatooyin fara badan oo caafimaad darro ah ayay ku haysaa dadweynaha, gaar ahaan dumarka uurkale dee lama iyo dhicis ay ku keeni karto dhimashooyin fara badan oo kuwa aan sheegaya 660,000 oo qof aan ku tilmaamaya way keentaa. Si haddaba marakaneecooyinkaa loo helo, dawadii lagaga qofkaa lagula tacaali lahaa loo helo, qalabkii lagu baadhayana loo helo, ayay lacagtii horeen soo sheegayay ujeeddadeedu ay ahayd. Markaa haddaba guud ahaan qaabkii looga hortegi lahaa malaariyada in dadka lagu wacyigeliyo, oo dee waxay ka dhalanu meelaha biyuhu ay fadhiistaane, in qofkii gurigaasi degganaay hadduu biyo fadhiisi agtiisaasoo waqti dheer jirayay uu og yahay inuu iska yar dalooliyadii si ay biyihii meeshaas uga durduri karaan, kaneecana aanay ugu imanin ayaa lagama maarmaan ah. Marka maanta oo loo jaangooyey maalintaa kaneecada adduunka, runtii waa maalin sidii looga hortegi lahaa kaneecada iyo dhibaatooyinka ay ku haysa bulshada loogu talagelay weeyi. Siyoo la iiga dambayn doono inay nala joogo agaasimihii health serviceska iyo wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد أفضل الصلاة والسلام عليه. Agaasimaha cusbitaalka Boorame Dr. Ismaaciil, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdinuur Sugaal, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Dr. Salaan Cabdulweyne, iska noqon doonta xamaa, madaxa PHC-ga iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka halkan joogay, intiina kasoo qayb gashay bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta waxaynu yani xusanaa, inkastoonay ahayn maalintii waxaa halkaa ku qoran iyo maalintaynu joognaa isma laha. Halkaa waxay noogu qoran inaynu maalinta kaneecada adduunku waa 25-ka Abril, inaan waxaynu joognaa 11-kii May. Marka yani in badan baynu soo habsaanay, waxaanay runtii ku timid adigu xagga farsamada daraaddeed bay ahayd. Maalintaasaa laga qabtay adduunka intooda badan, meel walba laga xusay. Innaga laakiinse Somaliland maanta ayaa laga xuseeyaa, oo ah bisha May 11-keeda ku jirno. Somaliland guud ahaan laba meelood unbuu ka dhacayaa xuska Malaariyadu waa Hargeysa iyo Boorama. Sababta labada meelood loo soo qaatay, Hargeysa waa xaruntii, laakiinse Boorama waxaa loo soo qaatay Somaliland ahaan waa meesha laba keliya imika uu xanuunka dib uga soo noqday, siduu imika dhakhtarku idiin sheegaya. Sidaa darteed baynu ugu talagalnay in la tago xarunta gobolka Awdal oo dabeetana iyadana laga sameeyo xuska maalinta kaneecada, si dadweynaha loo wacyigeliyo oo runtii aynu ugu sheegno dhibaatada ay xanuunku leedahay. Haddaynu wax yar isaga sheekayno xanuunkan duumada, yani innaga Soomaali ahaan xanuunka waxaynu naqaanaa duumo, waxa keenana waxaynu naqaanaa baasha qaadana kaneeco. Waa xanuun muddo dheer aynu soo naqaanay runtii, oo taariikhdiisa inagu in badan ayaynu garanayna. Waxaana la yidhahdaa mararka qaarkood halkii ugu horreysay lagu ogaaday inaanay kaneecada lafteedu xanuunka keenin ee jermis ay sidaa uu keeno waxay ahayd Somaliland. Waa xilligii beriga Ingiriisku joogay halkii laga soo helay lagu sheegay inaga dadkeena ka helaya. Xanuunku markaa waa xanuun yani taariikhyan aada u daaweyn. Waxaa kaloo inagu xataa aynu sheekooyinka ku haynaa inta badan in noolahan la yidhaahdo kaneecadu uu ahaa kii Ilaahay subxaana watacaala uu ku saliday ninkii la odhan jiray Namruud xilligii Nebi Ibraahim salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Aynu odhan jirnay kabus kala dhici jiray wejigaas aynu odhan jirnay oo ka dul yuusi jirtay markuu yidhi Ilaahay baan soo dilayaa, uu xagga sare u kacay moogtay. Ilaahay deetuna subxaana watacaala inaanu dili karin waa kii kaneecada yaroo ku saliday. Saasaynu inagu ku haynaa taariikhda, Ilaahay baana og xaqiiqada. Marka horta xanuunku saasuu waqti dheer uu u jiray, uu dheeryahay. Innaguna waa aqoon baynu leenahay inteena badan oo xanuunku siyaabaha uu inoogu dhacay iyo inta badan siduu yahay waynu naqaanaa. Waana xanuun runtii u kala gudbi karaa dadka iyo xoolaha meelaha qaarkood, oo dalalkan la yidhaahdo South East Asia ama Koonfur Bari Asia, Japan ilaa iyo inta kale kulligooda ku wada jiro. Waxaa jira nooc ka mida plasmodiumka oo u kala gudba dadka iyo daayeerka. Nooca daayeer la yidhahdo macaquska ayuu ku dhacaa, dabeetana dadku wuu soo gudba. Uu xanuunkani caan ku yahay waa cudur faafa, dhibaatooyinka ugu waaweyn inta badan keena ama lagu gartaana waynu naqaanaa inagu aqoon baynu wada leenahay kulligeen inteena, xataa dhakhaatiirta iyo inta kaleba. Waa xumad aada u sarreysa iyo madax wareer iyo inuu marka dambe keeni karo qofka inuu koomo gelin karo, dabeetana uu dhimasho marka dambe keeni karo. Waxaa kaloo uu leeyahay yani inuu la dagaalamo uu burburiyo waxaan loo yaqaano unugyada dhiigga xasaasa. Intaa haddaynu kaga yar gudubnayna xanuunka iyo wax iska sheekadiisa, waxaa haddaba jirta adduun weynaha oo dhan runtii waa xanuun aafeeyey oo saameeyey. Siduu Dr. Cabdiraxmaan idiin sheegayey, ilaa 219 milyan oo qof buu adduunyada haya xanuunku. Inta ugu badanna waxay WHO ku soo report garayaan inuu maxaa yeelay xanuunkani dilo ilaa 660 qof sanadkiiba. Deeq fara badan oo ay adduunku iska ururiyeen iyo dadaal fara badan oo ay dunida mogta wasaaradda caafimaadka ee adduunyadu ay sameeyeen, waxay ku dadaaleen inay isku dayaan inay xakameeyaan xanuunkan. Waxa ay matalan sameeyeen yacni in Afrika dhibaatada dhimashada xanuunka ay runtii hoos u soo dhacdo ilaa iyo yacni laba meelood oo saddex meelood, saddex meelood, laba meelood saddex meeloodkiiba ay hoos u soo dhacdo. Dunida in fara badan oo ka midina maanta waxay isku dayeysaa inay xanuunka la eliminate gareeyo oo la sameeyo oo la controlo. Ayaad runtii deeq aad u fara badan ka geysataa la dagaalanka xanuunada malaariyada, TB-da iyo HIV AIDS oo la yidhahdo Global Fundka, iyadoo ay runtii la kaashanayo hay'adaha caafimaadka adduunka sida UNICEF iyo WHO iyo kuwo kaloo inaga guud ahaan loo kalina ay nala shaqeeya ka mid yihiin Havoyoco iyo kan iyo waxaan isku daynay runtii inaynu xakamo u geyso, aynu xakamayno maxaa yeelay dhibaatada aynagu hayso kaneecada. Innaga marka haddaba Soomaali ahaan laga hadlayo, waxaynu ku jirnaa dalalka ay ku jirto yani ay tahay yani fidinta xanuunku yahay low transmission, yani aad buu hooseeya. Laakiinse hooseyntaasi waxay dhibaato leedahay marka uu soo baxo outbreak ama uu dhaco, yani xanuunku uu dilaaco u fidayo. Waxaa laga yaabaa taasi khatarta ay nagu leedahay marka uu xanuunku dilaaco, waxaa laga yaabaa inay dhimashadeena iyo xanuunka inta uu jiibsanaysaaba ay aada u kor u kacdo, waayo waxaa ilaabay difaaci jirkeena oo meelaha uu xanuunku bariistay uu mar walba ka jiro waxay yani develop garaynayaan ama qofku samaysanaya yani difaac inay samaystaan. Innaga haddaba markaa baaqa runteena ku jirna waxa weeye inaynu kulligeen ka qayb qaadano la dagaalanka yani duumada aynu isku dayno inaynu samayno. Waxaa kaloo aynu wasaarad ahaan sameynay yani inuu jiro qayb gaara oo wasaaradda ka mid ah oo runtii hoos timaada waaxda adeega caafimaadka oo la yidhaahdo yani mashruuca ka hortagga kaneecada. Waxaa kaloo runtii Ilaahay fadligiisa aynu gaadhnay in aynu samayn karno in daawada kaneecada iyo waxaan loo yaqaano RDT-ga ama rapid diagnostic testka inaynu gaarsiinay ilaa iyo health postka.
Marka cusbitaal kasta oo Somaliland ka mid ah iyo MCH kasta oo Somaliland ka mid ah iyo health post kasta oo Somaliland ka mid ah waxaa yaala labada nooc la idin sheegaya ah rapid diagnostic testka iyo dawadii oo ah tii ugu casrirsanayd runtii oo ay dadku qaadan lahayn kaga hortagi lahayn. Waxaa haddaba aynu maanta ujeedadeena fariintan gudbin waxay tahay inay weliba gaar ahaan gobolka Awdal kusii guwaabinayna inay isku dayaan inay sidii ay ula xakameyn lahaayeen oo ay fayadhowrka guudna uga qayb qaadan lahaayeen, meelaha biyuhu fadhiyaanna ay maxay runtii yani looga dadaali lahaa inaan biyo badan si fadhiisan ama ay sii deyn lahaayeen biyahaasi, wacyigelin fara badanna la sameeyo. Waxaanaynu ku boorinaynaa qof kasta oo aad ku aragtaan inuu leeyahay xumad aada u sarreysa iyo madax xanuun inaad isku daydaan waxa ugu horreeya aad ka eegtaan in noqdo inaad ka eegtaan kaneecada. Message-kan maanta doonayna isu gudbina waa kaa, yani qof kasta oo gobolkeena jooga Awdal oo aad ku aragtaan xumad aada u sarreysa iyo madax wareeg, waxaa markiiba ula dhaqaaqdaan dhinaca ah inuu tago xarunta caafimaadka ugu dhow si looga baaro kaneeco. Gaar ahaan waxaan aada ugu sii dadaalaynaa inaynu hooyooyinka iyo carruurta aynu culayska saarno, wali hooyooyinka inta uur kale si ay soo gudbiyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii inaynu yani halkudhigga halkaa inoogu qoran runtii aan ku wada shaqeyno dhammaanteen, kana qayb qaataan sidii wacyigelin badan loogu sameyn lahaa gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland inteeda kale, weliba si gaarana xanaano loo siiyo hooyooyinka iyo carruurta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaynu soo gaadhnay guntiga gabagabadii xuska maalinta aynu u joognay duumada. Waxay noo soo xidhi doonaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal. Kusoo dhawow.
Koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, Cabdiraxmaan Jaamac Xadiid, madaxa fayadhowrka wasaaradda, isku duwaha agaasimaha isbitaalka, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, muxuu ahaaye Yaabe oo ah madaxa ibtiijada, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda maalinta kaneecada oo maanta la xusayo. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xagga caafimaad iyo kaneecadu dhibta ay leedahay waxaa inooga warramay laba digtoor oo ka sheekeeyey dhibaatada ay leedahay, inta qofay ku dhimata, maaliyadda WHO ugu tala gasho, waxaasoo dhan waxaa inoo sheegay digtoorada. Anu waxaan fariin fari lahaa dadweynaha ka soo qayb galay iyo dadweynaha ay dhegeysanayay. Waxaa la sheegay inay kaneecadu maanta ku badan tahay gobolka Awdal. Marka waxaan leeyahay meelaha biyo fadhiisinka iyo xagga nadaafadda ha lagu dadaalo. Siduu dhakhtarku sheegayna, qofkii laga dareemo xumad fara badan oo qandho ah ha la keeno meelaha ugu dhow. Xafladduna way noo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.